Dagaalkan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Gubadley, waxaana dagaalka u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo warinayaa inuu dhexeeyo ciidamada Korneel Sani Cabdulle iyo kuwo kale oo taabacsan Cismaan Xaduuli, oo isna ka mid saraakiisha militariga Soomaaliya kana howlgeli jiray gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisu ka dhacay halka loo yaqaano xaafadda Xaawo Caasi. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana welihiis hor fadhiya ciidamada labada dhinac kala taabacsan. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in iskahorimaadka uu ka dhashay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca laamaha amniga ee ku aadan dagaalka iyo khasaare rasmiga ee ka dhashay. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.